Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Maanta afkaan furanaya. Maanta yaa daarooday taaganta, yaa daarooday maanta taaganta. Xaaladdu xun tahay. Yaa daarooday taaganta maanta. Maanta yaa daarooday taaganta maanta. Xaaladdu waa isbedeshay, waa war degdega wey. Waa yaa daarooda maanta afkaa maanta furanaya. Maanta waa dhikar baa maanta ahay. Xaaladdu maanta waa xun tahay. Xaaladdu sidii hore ma ahan. Xaaladdu waa isbedeshay. Xaaladdu waxay taagan tahay yaa daarooday taaganta maanta. Tol yaa ah, tol yaa ah maanta taagan tahay xaaladdu. Yaa tol ah bay taagan tahay maanta. Ilma adeeryaalo waxa iisu qudhaan waa ku maqlanaa iisu qora. Ma raba inaan qayliyo oo la maqli waayo, ma rabo. Waxaan rabaa codkooga maanta inuu gaaro ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Daarood. Daarood inuu gaaraan rabaa codkooga maanta. Maanta wax badan baa oday Soomaaliyeed ahay. Waxaan ka talinayaa waanwaan iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Wax Soomaaliya galam jira aniga. Maanta yaa daarooda aan usoo galay meeshan, yaa daarooda, yaa daarooda aan usoo galay maanta. Marka iisoo qora, haa iisoo qora, waa in ku maqlan iisoo qora, siina shargareey oo ummadda ilaa sii gaarsiiyey. Carab guri waa ku salaamay, awaas waa ku salaamay carab guri. Maanta yaa daarooday taagan tahay, yaa daarooda, yaa daarooday taagan tahay maanta. Maantay Soomaaliya waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa Soomaaliya, waa lagu kala baxayaa. Yaa daarooday taagan tahay. Waxaana ka codsanayaa qof kastoo meesha ku jira oo imaqlaya, haa iisoo qor, waa ku maqlanaa soo qor. Maanta bas wey, weligay maalin life soo gelin. Maanta waxa dhikar wey, dhikar wey maanta xaaladdu waa dhikar. Uma adkaysan kara waxaan soconaya, waxaan adkaysan karaya, waxaan maqli karaya, wax waxa wey qalbigaygu yeelaya ma ahan, qalbigaygu wuxuu yeelayo ma ahan, iyo wax waxa wey ani iga daadegaya. Wallaahi ma ahan iyo bilaahi watullahi wax iga daadegaya, wax meel ka socda, waxa Xamar hadda ka socda xilligan saacadan, waxa Xamar ka socda wax iga daadegaya ma ahan, wax iga daadegaya ma ahan. Waxa Xamar ka socda maanta wax iga daadegaya ma ahan. Maantana waxay taagan tahay yaa daarooday, yaa Daarood Ismaaciilay bay taagan tahay maanta. Gaas jambuur iyo eelaay iyo jareer iyo jareer iyo hawiye iyo jareer iyo gaashaambuur baa dabayl lagu furay, dabayl gaashaambuur baa dabayl lagu furay. Umana adkaysan karna macnaa. Sii shargaray adeer gacali, anigu 100 qof iyo afka ma furan karo. Afkana maanta furtaan rabaa. Maanta ma ahan, maanta ma ahan maanta aamusayey, maanta ma ahan maalinta waxa weeye gabanayey, maanta ma ahan maalinta waxa weeye xishoonayey, maanta ma ahan maalintii waxa weeye aan yaa Soomaaliya lahaa, maanta ma ahan maalin ah oday Soomaaliyeed, oday daarooda maanta ah, oday daaroodaan ahay, oday daarooda ahay. Tuutiina dhigay si aabihiin goose daaroodii ay maanta taagan tahay macnaha. Waxaan u adkaysan karnaa ma ahan, waxaan asmici karnaa ma, waxaan soo dhaweynaa ma ahan. Eydin dhashowse dabayl baa lagu furay madaxweyne Soomaaliya. Xamarna maanta waxa weye madaxweyne Soomaaliya qol buu ku jiraa. Farmaajo maanta qol buu ku xiran yahay macnaha. War ha degdeg oo hadda waxa weye aan la wadaagayo degdeg, hadda war degdeg waad iga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Soomaaliya inuu qol isku soo xiray oo tol uu waayey, tol inuu waayo, tol iyo taag ba inuu waayo, madaxweynihii Soomaaliya uu qol ku xiran yahay maanta baa warka haya macnaha. Oo warka hadda soo gaaraya oo u dambeeyey, warka u dambeeyey, madaxweynihii Soomaaliya mudan Farmaajo inuu qol isku soo xiray oo tol iyo taag uu waayey macnaha, iyo waxuu gurmad uu waayey. Marka waxa weye sii shargaraya warka. Waxa weeye waa maanta waa xasaasi weye warka maanta. Maanta war Daarood weye warkaan, waa war Daarood, ma ahan war jareer iyo war Raxanweyn iyo war hawiye iyo waxa ma wado, ma wado ana war hawiye iyo ma wada war hawiye iyo nacalaya ma hortiina ku yaal maanta. Ma ahan maanta maalin aamusay ma ahan maanta. Maanta lagu fikan lahaa wey, maalinta lagu fikan lahaa wey social mediaha maanta lagu fikan lahaa maanta wey, maalinta lagu fikan lahaa waa maanta. Marka Daarood Ismaaciilow, wixii meesha ku jiro sheer kusii qabta macnaha. Madaxweyne Soomaaliya qod laga xiray, sheer ku qabta, sheer iga qabta madaxweyne Soomaaliya. War waxaan ogaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed waftay lagu dheganaa. War waxaan ogaa Farmaajo maanta ku xiga. Cabdullaahi Yuusuf aan shalay arkaa oo dabada lagu dhegan yahay macnaha waxa weeye oo geed kasta loo galay macnaha, geed kasta. Cabdullaahi Yuusuf shalay waxaa lagu kalfay inuu dhaho war xilka waa diyaaradda keeda isku casilay. Cabdullaahi Yuusuf diyaaradda keeda isku casilay. Lama arag madaxweyne diyaaradda keeda isku casila. Mana soo adkay, mana adkaysanayo waxaas, mana soo dhaweynaya macnaha madaxweynaha Soomaaliya inuu qol isku xiro, mana adkaysanayo. Waxaan yeelaya ma ahan. Maantana waxay taagan tahay yaa daarooday, Daarood Ismaaciil meesha ku jira maanta lifekaas waa inuu Daarood oo dhan maanta daawado, Daarood oo dhan maanta inuu daawado wey. Haddaan tol aan leeyahay iyo taag iyo Daarood oo dhan waa inaan shargaraya. Nacalaayan dhala yaani ka badan miidiyaha, yaani kaga badan, yaani kaga badan Soomaaliya ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo waxay Khaatumo, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo afarta gees waxa degan waa Daarood. Maantana madaxweynihii Soomaaliya oo nin Daarood ah, oo nin Mareexaan ah, oo nin Laandheera ah, adeer waxaa soo weerara jareer iyo hawiye iyo balaayo isdaba wadata iyo jareer baa dabada is haysta. Wallaahi been sheegmay, wallaahi jareer iyo eelay iyo Raxanweyn iyo hawiye uma kala harin. Difaac baa la galay magaalada Muqdisho, difaac baa laga galay. Jareer baa difaac gashay, waxaa difaac galay jareertii, waxaa difaac ku jira jareertii, Raxanweyntii, hawiyihii oo afar nooc ah. Abgaalkii difaac xirtay, waxaa difaac xirtay nimankii la dhihi jiray Abgaal oo Gaalkacyo deganaa. Warku waa maanta xasaasiyad buu leeyahay marka maanta.
Ma ahan 200 iyo inaan wax u sheega ma ahan. Maanta war xasaasiyad la weeye. Maanta aniga maanta waxaan saarana dabeyl igu furan, dabayl baa igu furan, dabayl, wallaahi dabayl igu furan. Maanta maalin aamusay ma ahan. Maanta afkaan furanaya. Maanta ummadda Soomaaliyeed, ummadda Daaroodka ah, ummadda xalaasha ah, sheergareey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Nacalaa iyo mahurtun kunya weligii anoo qaylinaya ma aragteen. Maanta waxaan la qaylinayo xasarad wey, waxaan la qaylinaya waa adkaysan waaye, xasarad baan la qaylinaya, xasarad waa xasarad, waa xasaraysanaya maanta. Xaaladda waxa weeye waa kululaaday maanta, waa kululaaday, waa adkaysan waaye. Jareertii ay arkayseen oo Sambaawi ahayd oo shalay gubayey, Raxanweyntii eelayda ahaa oo tugsanayey, wallaahi difaac baa lagu jiraan kuri. Afarta geesaa difaac laga galay. Magaalada Xamar waa kala xiran tahay, macnaha waa kala xiran tahay. Farmaajo waxa la yidhi nolosha lagu qabto. Adigu waxa ka sheekeynaysaa waxa weeye Farmaajo iscasiliye, war haa la qabtaa la yidhi, tuug tuug dhala weeye, nabad iyo nolol ha la soo qabtaa la yidhi, ya ha la soo qabto ninka, gacan biraha lagu qabtaa la yidhi. Macnaha waxaan u adkaysanaa aan Farmaajo madaxweyne Soomaaliya maanta eelay baa qabanaysa, eelay baa qabanaysa madaxweyne Soomaaliya, eelay baa gacanta ku qabanaysa gargar. Wax loo adkaysan karaa maanta madaxweyne Soomaaliya Farmaajo eelay baa qabanaysa la yidhi. Macnaha bal eelay ha ku soo qabto. Jareer iyo eelay baa difaac ku jira, macnaha Abgaal, jareer iyo Abgaal iyo difaac baa lagu jira. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Axmed waxaa la yidhi Farmaajo waa la qabanaya baa la yidhi, nolosha lagu qabanaya, noloshaa lagu qabanaya Farmaajo, nolosha. Madaxweyne Daarood ah Cabdullaahi Yuusuf shalay tol buu waaye, maantana Farmaajo tol buu la'yahay, macnaha tol buu la'yahay maanta. Yaa ka badan Daarood? Daarood yaa ka badan? Daarood Ismaaciil yaa ka badan? Tol Farmaajo tol buu la'yahay maanta, tol buu la'yahay. Ma tol buu hayaa macnaha? Anaa tol ugu dhow nin garkoon baa ahay macnaha, mana adkaysan karo maanta. Waxa weeye safar ani ah, naf iyo maal baa usoo horay inaan leefka maanta soo galo. Wallaahi waqti aan usoo horay, waxaan kasoo tegey camal aan lahaa, shaqadii maanta waxaan maba shaqeynaya. Waa xanaaqay ninkii gaalka mid gaal la shaqeyn jiray, dharbaax ku dhuftay. Wallahi shaqadaan kaa ceyrinayaa buu yiri haddii aad maanta shaqada imaan weydo. Maanta kulma arki jirteen hooyadaa ha kuu shaqaysaan kuri, nin Daarood aan ahay baa madaxweynaha Soomaaliya Daarood weeyaan kuri macnaha. Waana eelay baa isugu tagtay ee jareer iyo Raxan weyn. Asagii baa yaabayba, dharbaaxa ma ku qaaday baa naga tag baa hooyadaa iyo shaqa baa wasi. Ma maalin la shaqayn karaa maanta? Ma maalin waxa weye maanta maalin aan shaqayn karaa, maalin aan fiirsan kara bariiskayga miyaa maanta? Maanta madaxweynaha Soomaaliya oo nin Daarooda baa dabayl lagu furaya, ma maalin aan bariiskayga fiirsado aan shaqada aadaa? Ma shaqaynayaan iri, anoo iri ma shaqaynayo, halkaa firiyo oo gaalkii dharbaaxay oo shaqadii laga ceyriyay maanta ma shaqaynaya maanta aan iri, gaalkii dharbaaxan ku qaado. Ya waa dharbaaxay, iliya bir baan qaaday. Markuu yiri maxaa kaa galay buu adiga madaxweyne, waxaa shaqadaadka iskugu yiri macnaha qaxooti baa tahay. Iliya bir baan ku dhuftaan, hooyadaa in calaa ku yaala ma nin Daaroodoo maanta iskugu tagay oo jareer iyo Hawiye iskugu tageen iyo Raxan weyn baan waxay leedahay. Halkaas iga marsa aniga day, adinkuna sheer baa la adihiin, anna halkaas iga marsa shaqadeeda inaan maanta u waayey oo usoo bagamudoyey, halkaan soo fariistay oo shaqadeeda ninka gaalka aan dharbaaxay, halkaas iga marsaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee ruuxiga ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa garab taagan. Shaqadeeda baa maanta ku waayey macnaha. Shaqo dhib ma lahan, waa helayaa shaqo. Iisoo duceeya Daaroodo, shaqo kale inaan helo. Daaroodo adinkuna iisoo duceeyey maanta inaan shaqo kale helo. Jarmalka waa shaqa iska, shaqada iska badan tahay. Iisoo duceeye shaqo kale in Ilaahay dubaha ugu dhufto. Iisoo duceeye. Shaqadeydii maanta kasoo tegey 300 aa marsan, 300 sheer ku dhufta macnaha. Shaqadeydii maanta waa ka tegey, waa liga baaciyey shaqadeydii, gaalki waa dharbaaxay. Howlo badanaa igu furan aniga, dabeelaa igu furan, dabayl dabayl baa igu furan maanta. Madaxweynaha Farmaajo oo ah mid ruuxiya oo adeer shalay oo Cabdullahi Yusuf uu waayay tol iyo taag, maantana waxa la waxa weeye wax maanta tol la waxa weeye Farmaajo. Maxaa Daarood yaa ku doorta? Daarood meel kasta ayaa degan. Bal Puntland fiiri, bal Jubbaland fiiri, bal waxaa fiirisaa waxa weeye Khaatumo fiiri, bal ilaa iyo Kenya fiiri, bal Soomaali Galbeed fiiri, yaa ka badan waxa weye Daarood? Tol buu la-yahay macnaha waxa weye Farmaajo. Farmaajo nin jilicsan weeye, ayga aygu dhawa jilicsan yahay. Eelay buu u seexday, eelay iyo jareer buu u seexday, uusan war bu ahayn. Eelay iyo jareer baa hal loo intuu xilkaa hayay waa loo tashanayay, halkaas soo hurdaa. Waa nin damaagan oo sixiran oo si kale ah oo inkaar baa ku dhacday macnaha. Cabdullaahi Yuusuf isagu tol buu waayay, laakiin nin adag buu ahaa oo quwad iyo bir iyo wax kasta xoog meesha ku joogu ahaa. Laba xaniyood ku fulay, laba xaniyood kusoo ku fulay, Hawiyad rabaaxu kala daalay. Waxa weye jareer iyo waxa uu isbaray eelay iyo eelay baa la yaqaana horta. Cabdullahi Yusuf eelay ma hadi jirinba. Eelay maxay tahay? Eelay iyo eelay baa la yaqaana, eelay ma hadi jirin Cabdullahi Yusuf Axmed oo kusoo furday. Ninka la dhihi jiray Shariif, ninka la dhihi jiray, wallaahi bilaahi tullaahi bay dhabi yidhi car imow, wuxuu yidhi casriga ku tukanayaa buu yidhi, waa kaga dhabeeyey ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Ninkii Shariif ahaa yaa muslim ka dhigay? Cabdullahi Yuusuf uu ahaa macnaha. Nin rag uu ahaa, nin gees gees dhalay buu ahaa. Allah u naxariisto, janno ilaha geeyo. Gees gees dhalay buu ahaa macnaha. Nacallaa ee dhalay, nin gees gees dhalay buu Cabdullahi Yusuf. Tal buu waayay, diyaarad isku casilay. Wallaahi been ii sheegay, Cabdullahi Yusuf oo tal waayey baa diyaarad kale isku casilay, xilka oo digay. Maantana Farmaajo ma waxaa hartaan inuu suuli isku casilo maanta? Farmaajo Siyaad Bara tal waayey macnaha, Siyaad Bara tal buu waayey, Majeerteen baa ku bilaabay.
Kii kastoo madaxweyne aan madaxweyne Soomaaliya noqdo oo Daarooda waxa weye tol buu waayaya macnaha. Siyaad Barre qawadii Soomaaliya u ahaa ee waxaa ku bilaabay Isaaq iyo Hawiye iyo Majeerteen baa ku bilaabay, Majeerteen baa ku bilaabay, Cabdillahi Yusuf ku bilaabay. Tol la'aan wey taasuna macnaha. Tol maanta tol baan u baahanaa si shargaray oo tolka Daarood gaarsiiyey oo Daarood maanta waxa dagaal wey Soomaaliya maanta dagaal wey maanta. Waxaan taaganahay maanta waa dagaal wey, dagaal xabad inay bilaabataan rabaa aniga. Wallaahi been ii sheegi mayo. Soomaaliya maalin kasta jareer iyo anagu uma adkaysan karno, jareer iyo maalin kasta uma adkaysan karno. Ya maalin kasta jareer iyo eelaay anagu uma adkaysan karno. Waa dagaalamanaa haddaan nahay Daarood, waa dagaalamanaa macnaa nacala ayan dhalay, waa dagaalamanaa haddaan Daarood nahay inagu. Jareer iyo eelaay iyo mooshin iyo jareer mooshin baa waxa keenay eelaay, eelaay baa mooshin keentay. Wallaahi baan u adkaysan karin iyo bilaahi iyo tallahi mooshin aniga haga keeno daldan dheera ah mooshin haga keenan, laakiin eelay iyo jareer mooshin kaa keento. War salaam ma raba aniga, dadka salaamay ima salaam ka dhaa. Shaqadayda maanta laga baaciyey, nin gaala igu dhaawaca in la ixraa laga yaabaa macnaa. Gaal baan dhaawacay maanta, gaal baa isoo wacay wareeriyey baan u tegey, baan war ma shaqeynaya maanta. Waxa weeye nin Daarooda adeerka waxa weeye la iskugu tegey, waxaan Soomaaliya oo dhan iskugu tagtay oo aan jareer iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo waa iskugu wada tegey. Suu yiri war waxa sheegaysa manaqaan shaqee shaqadaada ka adkoobiyo, qaxooti baa tahay, il iyo bir baan ku dhuftay, qaxooti baa tahay buu yiri macnaha shaqeyso nacal aabaa ku yaala, maxaa kaa gala Soomaaliya waa ka soo qaxday. Nin kaa maanta ninka soo rabaxay gaalkaa oo il iyo bir ku dhuftay oo Farmaajo dartiis baan gaal u rabaxay maanta, nin gaal oo Jarmala baan usoo dharbaaxay. Sharciga laga qaada ka baqayaa macnaha, sharciga in laga qaado yeelkadeed ha laga qaada sharci haddii la raba maca. Haddaan badbaadiyo Farmaajo oo aan tolkiis waxa weeye ay garab istaagaan, adeer sharciga waxba sheegi mayo, yah waxba sheegi mayo, sharciga waxba sheegi mayo macnaha. Haddii aan Farmaajo badbaadiyo waxa weye maanta oo aan tolkiis garab dhigo. Mareexaan ayaga horta tol ma ahan, Mareexaan tol iyo taag ma ahan, tol iyo taag ma ahan. Nimankaa Majeerteenow, nimankiina Hartuu halkaa deganow oo ninkaa garab istaaga oo ninkaa Farmaajoa tol badbaanya. Cabdulla Caligaas ninka la dhaho tuug tuug dhalay wey, waa tuug tuug dhalay, wuu ka faa'iidaysanayaa, wuu isaga laftigiisa wuxuu rabaa Farmaajo inuu dhaco. Nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaalla. Axmed Madoobe sidoo kale tuug tuug dhalay qaa'ina weeye macnaha, inuu Farmaajo dhacu rabaa. Waa dadka ku faraxsan weeye macnaha, waa dadka ku faraxsan Farmaajo inuu dhaco, tuug tuug dhalay weeye Axmed Madoobe. Ee ninka la dhaho Gaasna waa tuug tuug dhalay, khaa'in khaa'in dhalay weeye macnaha, waa khaa'in khaa'in dhalay, tuug tuug dhalay weeye macnaha. Labadaa ninba waa tuugo tuugo dhashay, Daaroodna ma ahan, Daaroodnimana waa ka baxeen, waa niman caloosho shaqayshada, waa niman aan aqoon sharafta iyo karaamada Daarood, waa niman waxba aan fahmin macnaha. Ilaahay baan ku dhaartay moobeelka aan arbaxa ku qaadaysa. Wallaahi hadda ninka waa hadlaysaa moobeelka aan ka hadlayo gacantaas kaga haya inaan arbaxa ku qaado moobeelka aan ku hadlayo macnaha. Dhiig garka aan hayo maanta, dhiig karka haya moobeelkayga inaan arbaxa laga yaaba, halkaas iga marsaa moobeelka aan ku hadlayo baa laga yaabaa inaan ku arbaxa ku qaado. Ya moobeelka aan ka hadlaya ka baqay aan ku qaado arbaxo. Madaxweyne Soomaaliya maanta waxa weeye qol ku xiran, qol buu ku xiran yahay, wuu fikiraya, wuxuu isleeyahay tulkaa meeye, dadkaaga meeye, ummadaadi meeday buu isleeyahay, Daaroodaa tahay buu isleeyahay, Daarood miyaad ahayn buu isleeyahay. Madaxweynuhu wuu xishoonaya, madaxweyne intuu leef soo galo ma dhihi karo Daaroodo, ma dhihi karo intuu idaacad ka hadlo, ma dhihi karo yaa Daarooda, ma dhihi karo madaxweyne Soomaaliya. Fahma, laakiin fahma odag waa ku taallaa odayga, ya odayga waa ku taallaa arbaaxadu iyo jareera iskugu tagtay iyo Raxan weyn iyo balaaye iyo jiniya iskugu tegey. Yaan soo qabtaa maanta waxa weye waan soo qabanaya maanta macna, waan soo qabanaya si shargala 300 baa marta 300 ku dhufta macnaha. Nin gaal soo dilay baan ahay macnaha oo leef soo galay, nin gaal soo dharbaaxay baan ahay, nin gaal soo dharbaaxay, nin gaal soo dharbaaxay oo leefka anuu soo galo shaqadiisa iga soo tegey baan waa oo gaalkii la shaqeynaya dharbaaxa ku qaaday. Wallaahi inaan dharbaaxa ku qaada laga yaabaa moobeelka ku hadlayo inaan ku sidayaa laga yaabaa ciilka haya maanta soo qabsada miyaa gawriyaayo maanta dhiig isku keena. Kii si nool u hadli waayo baloogaan saaraya. Soo qabsa cari Warsangeli baan ku bilaabaya, Warsangeli waa dagaal.
Maqlaysaa? Waraa, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Si fiican baa nin Warsangeli ah soo dhowniyo.
Saddexdiina boqol ee meesha ku jirta, bilaa caleyk, sheergareeya guriga gunta dhashay, sheergareeya, sheerta taabta.
War waa Hawiye eelay baan daawanaysa, waa waxaan daawanay 300 waa eelay iyo jareer iyo weye waxa daawanada kuma jira adaa daarad.
Ma aha, 300 oo ku daawanaya adeer waa reer Hargeysa iyo weye iyo haddii Alla kuu royahay guntii jareertii jareertu dhashay weye. Horta war baan ku hayaa, horta war farxad laa ku haya, war farxad laa ku haya horta.
War farxad miyaa haysaa?
Horta Ninkii xabsi gurigu ku jiraa, ninkii jareerka ahaa, jareerkii guddoomiyaha baarlamanka ahaa, xabsi guri buu ku jiraa. Jareerkii xabsi guri buu ku jiraa. Jareerkii waa xiran yahay, jareerkii waa xiran yahay. War kalaa ku hayaa, magaalada Boosaaso jareertii joogtay tarxiil baa lagu soo dhuftay, waa lasoo tarxiilay sidii Sacuudiga xagta lasoo mariyay. Jareertii waa lasoo tarxiilay.
Ha, war farxad la, war farxad la wada.
Jareertu waa lalaynaya ayaga Raxan weyn.
RRA, RRA waa jareer, RRA waa kukaayo wey, kukaayo jinsiyadooda la soo caddeeyo.
War xagee way meeshaas?
Soomaali dhaba maaha RRA, RRA reerka la yidhaahdo Soomaali dhaba maaha, waa kukaayo wey. Jareertii tarxiil sidii Sacuudiga
Aniga warka adeer warka ii kala geysay. Ani maanta nin dhikra ah waxba ma fahmiyo si waaweyn dhagweyna maanta ah waxaad feen ani dharbaaxa ina maanta wax ku fahmiyaa iyo war kulul baan fahmiyaa. Xaggee jareertu lagu bilaabay? Xaggee lagaga bilaabay? Xaggee wey magaalada macnaha hambal yaan dirayaa.
Magaalada Boosaaso ul baa lagala daalay iyo tuubo, sidii Sacuudigii baa loo laayay. Tarxiil gawaari baa lagu gurayaa, gawaari baa lagu gurayaa. Tarxiil baa hadda socda, tarxiil baa socda. Jareerta waa la soo tarxiilay, warkaa qabso. Jareertii magaaladii
Maasha Allah, hadda dhikra waa dhiman lahaa mobilka aan rabay. Warkaas warkaa ii sheegtay mobilkiyaa ku badbaaday. Hadda saacadan waxaa laga yaabay xaaladdeedu mobilka aan ku hadlayo inaan ku qaaday laga yaabay dharbaaxa ku qaado.
jareertii, dhegeyso, dhegeyso, jareertii magaaladii Gaalkacayo, magaalada Gaalkacayo jareertii ul baa lagu wadaa iyada, gaari la saari maayo. Xagga Baraxley baa loo soo riixay, xagga Baraxley qoladaa Habar Gidirta ah baa loo soo riixay, guntaasaa loo soo riixay. Habar Gidirtu soo mogid waa gun Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiil la yidhaahdo ina gumeed dhalaya baa hadda layf halkan ka arkaayay galab galab dhalaya.
Sug sug sug, nacalla waa ka baxanaa, waa ka baxanaa. Daarood yaa ahaynoo maanta ilaa 300 ay dhaafi laayeen. Nacalla daaroodku la sheegaya media ma isticmaalamaya maanta. Anigu dadka ima daawan kara, inta kale waa baloogiya meesha ku jira. Soomaali ima daawan karo. Daarood qof aan ahay meesha ma soo gelin, qof aan daarood ahayn ma soo gelin.
Block habar saddex qolo block, saddex qolo block, saddex qolo.
Nacalada inuu dhashay wase oday Soomaaliya oday daarood banood
War dhegeyso, saddex qolo tuur, saddex qolo tuur, saddex qolo block. Isaaq reerka la yidhaahdo block. Maanta cayda iyo nacladday Daarood ku dhufanayaan waa la yaabay. Kow, reerka la yidhaahdo ii sheegeen maanta waxba lasoo hari maayo. Reerka la yidhaahdo Raxan Weyn ee jareerta kukaayada ah, kukaayada block.
waa la kala baxaya. Reer
Habar Gidirna block, Habar Gidir reerka la yidhaahdo block. Habar Gidir isbaaradii baa laga, isbaarooyinkii baa laga wada qaaday, kaantarooladii baa laga qaaday, isbaaradii iyo wixii bay u xiiseen Habar Gidir reerka la yidhaahdo, isbaaradii iyo dadkay baaran jireen.
daarood meesha gaartay maanta, daarood meesha gaartay.
War Hawiyaha kale goortaan Habar Gidir ka qabanay, kaantaroolkii habrehay baaran jireen ka qabanay oo adduunkii nabad ka dhignay baa Habar Gidir bay eeganayaan. Nin Raxan Weyney soo idinkii Habar Gidir ka qaylin jiray, Habar Gidir leena baaratay, kukaayada ku hadli jireen, luuqad baas bay ku hadli jireen. Waxay oran jireen: "Xaggee ka koyday gaarigii leeg? Xaggee ka kooyey? Xaggee ka koyday?" Ma ku hadli taqaanaa luuqadooda Raxan Weynta? Xogaa yar bal ku hadal.
Aniga su'aalan ku weydiinaya, aniga su'aalan ku weydiinaya, jareer iyo raxan weyn see nin daarooda horta mooshin uga keeni kara? Raxan weyn ba ani mooshin iga keeni kara? See nin raxan weyna oo eelay ah oo tuugsi igu wareeriyey oo uga soo cararay kasoo qaxay Soomaaliya, waxaan uga soo tahriibay eelay ba kowka ahayd oo tuugsi igu wareerisay oo aan ka seexan waay oo albaabka kusoo gargaaci jiray 9 saac habeen meekarado meekfado nafta ii keena, waa ka seexan waay. Jareer nimanka la dhaho raxan weyn habeen kasta albaabka lagu soo garaac 9 saac habeenimo, tuugsi 9 saac habeenimo shaqaynaya. Eelay baan ku arkay maanta. Eelay miyaan iga keenay? Waxa weye mooshin iga keenay. See u adkaysanaa waxaan war waxaan ma adkaysan karo mana maqli karno.
Su-aal baa ku weydiinaya, Raxan Weyn, Raxan Weyn horta ma Soomaali baa? Raxan Weyn reerka la yidhaahdo mar ay Soomaalida miiro iyo bumbo waxaas qarxiyaa waa Raxan Weyn wey. Waxaas qarxiya Raxan Weyn wey, waa gun. Raxan Weynta Soomaali waa dhameeyeen, waa gun wey. Raxan Weyn waa kukaayo, jinsiyadooda ha lasoo baaro, jinsiyadooda ha lasoo baaro Raxan Weynta.
Wax ay yihiin Soomaali ma ahan raxanweyntu. Raxanweyntu wax ay yihiin bala dhashay lama yaqaano. Waxaan afka ku hadlay af Soomaali ma ahan. Waxaan belaa dhashay jimba ummadeenana ma ahan, qoomkeenana ma ahan, Soomaalida ma ahan, sijiyana laguma hayo.
Ma ku hadli taqaanaa? Ma ku hadli taqaanaa? Ma ku hadli taqaanaa laba kelmadood, laba kelmadood? Ani xaggee ka koydaa baan ka fahmaa, xaggee ka koydaa, xaggee ka koydaa?
Waa bilowday, waa bilowday. Gada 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 in adeero nimanka luqadooda iga daa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, wallahi kara ahay mobilka aan rabaxa ku qaaday kala iga daa. Raxanweyn iyo luqadooda ma aqaani. Wax reer iyo war waxa ma garanayo
War waxaa gunta guntu dhashay. Warriya, waxa maxaa Soomaali kusoo daray reerkan? Maxaa Soomaali ku daray horta reerkan Raxanweyn la yidhaahdo?
in adeer raxanweyn
Raxanweyn xaggee ka koydaa? Raxanweyn maxaa Soomaali ku daray?
wax dhalay lama yaqaano.
Xaggee ka koydaa? Maxaa ku daray Raxanweyn?
Wallahi wax dhalay lama yaqaano, bila dhashay ma garanayo. Ruuxaan wax dhalay garan mayno ruuxaan.
Yaa keenay? Odayga keenay muxuu ahaa? Yaa keenay Raxanweynta horta? Xaggee ka yimaadeen? Ab iyo sinjigooda ha lasoo tiriyo meesha ka yimaadeen.
Raxanweyn raxan weyn ilaa iyo hadda bilaadan dhalay lama garanayo. Wallahi sajeed maahan oo nimankan wax dhalay lama garanayo. Nimankan wax dhalay garanamayo anagu. Bilaayo dhashay iyo wax noo keenay laangaab Ilaahay abuuray weeye, ma garan.
Xaggee ka koydaa? Tuubada ka dhacaysa, tuubada wallahi Sacuudiga soo xusutay maanta. War reer Boosaaso iyo reer Gaalkacyo, reer Garowe, tuubada.
Ina adeer waxaa ii muuqda Carab gurey waxa soo qabanaya. Waxaa ii muuqda mid u hadla raxan weynta oo lafan ku arko oo inta u ololeeya Mansuur iyo waxaas u ololeeya baa meesha iiga muuqda. Inaan soo qabtaan rabaa. Waa nin adigu ninka u weynaa wey raxan weyn u tun weynaa baa meesha ku jira.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo. Raxanweyn xaggee ka koydaa dhe?
Odayga ugu weynaa raxan weyn meesha ku jira odayga
Soo qabo, soo qabo, eygay igu dhalay. Soo qabo, soo qabo, eygay igu dhalay oo igu xaji horta hadlo, igu xaji.
waa soo qabanaya, soo qabanaya.
Jareerka, jareer.
Okay, aniga jareer iyo raxan weyn in horta meeshan inay keento horta waa mid aan aad iyo aad aan u dulqaadan karin, aan u fiirin karinna. Maanta waan ii sheegay nin gaal aan soo dharbaaxay baan idhi lifeka inaan galo gaalaan usoo dharbaaxay oo aan Farmaajo garab istaago oo aan Daarood maanta tuso, runta aan tuso. Cabdullaahi Yusuf tolbu waaye, run baan ii sheegaya, wallahi tolbu waaye, bilaahi tolbu waaye. Farmaajona maanta ku furantaa, run baan ii sheegaya, tol buu u baahan yahay, macnaha inay garab istaagtaan buu u baahan yahay. Eelay iyo jareer miyaa nin madaxweyne ah oo Soomaaliyeed oo Daarood ah miyaa eelay iyo jareer miyaa maanta ma fiirsan ka dhaadanka? See tihiin? Ma dad waalwaalan baa tihiin? Damiir baa tihiin? Soomaali haddii la dhaho dictator waxaa noqon karaa nin Daarooda oo keliya. Dictator yaa noqon karaa? Waa nin Daarooda. Wallaahi bilaahi tullaahi dictator waxaa noqon karaa nin Daarooda, inaan nin kale noqon karin, because power buu leeyahay. Ya waa nin power la wey macnaha, nin power la wey macnaha. Haddana waxaa iga haysaa mataqaanaa. Okay, eelay gacan taaga, eelayda dhasha wuse gacan taaga. Raxan weyn tuugsi aan ku ogeyn mooshinka yaan baray Daarood is raxan weyn maanta maraysaa ceebta ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo talaa miidii dambe soo gelmiyo. Maanta waxa Daarood iyo raxan weyn wada sheekaysanaya, life wada sheekaysanaya, war waxaas nagu kalifay Daarood iyo raxan weyn xifaaltamaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Hawi iyo waxa fiirinaya meelahaas, Isaaq iyo iska fiirinaya, laakiin maanta inaan la xifaaltamo jareer iyo waxa weeye raxan weyn iyo aan isgarab keenno iyo way nagu kalifeen, way nagu kalifeen, way nagu kalifeen. Waxayna tuseen nimanku, waxayna tuseen nimanku maanta iyagaa waxay tusay. Weligii isma lahayn jareer iyo ka sheekee, laakiin maanta waxay tuseen, macnaha waxbay i tuseen adeerka Cali. Wallahi waxay tuseen, war bayna geliyeen, war bayna geliyeen. Raxan weyn, raxan weyn, raxan weyn war bayna geliyeen. Kii hadda aan keenay baa igu bilaabay. Isma lahayn jareer iyo raxan weyn iyo life intaa soo qaaatid Daarood soo barbardhig, laakiin maanta waxay igu kalifeen raxan weyntii inaan magacooga jareer iyo raxan weyn iyo Daarood inaan isbarbar dhigno. Ruux maxay ahayd? War maanta waana ceebeeyeen oo maanta waana bahdileen, waana bahdileen. Haddaan nahay beesha Daarood, raxan weyn maanta wallaahi waana bahdileen. Raxan weyn iyo Daarood waxa weeye life ku kaftamaya. Ya lama arag baan fur, lama arag, lama maqal. Annagu raxan weynta dad iska masaakiin oo arag, laakiin maanta waxaan ugu kalifeen Daarood inaan isbarbar dhigno iyo waxa weeye iyo Daarood iyo raxan weyn inaan isbarbar dhignay nagu kalifeen. Wayna kalifeen, wayna kalifeen, wayna kalifeen, ayagaana kalifay, isma lahayn. Okay, lifeku ma ahan Daarood iyo raxan weyn, hana ceebaynina. Ma ahan Daarood iyo raxan weyn, waa Daarood iyo jareer iyo Hawiye iyo raxan weyn waa is wataan, waa gabaashamuur baa la dhahaa. Lama ceebaabinina. Ma arki karo qof intuu leef soo galay dhahaya raxan weyn baa saana, Mursal baa saasa. Ha ku dhiginina, ceeb weeye, annaga ceeb noota. Baasha siyaasad isticmaala, siyaasad isticmaala oo Hawiye iyo waxa dhalaan jareer iyo isku dara, macnaha isku dara, isku dara, isku dara jareer iyo Hawiye iyo waxaan soo weeraray dhaha jareer iyo Hawiye iyo ragul iskugu tegay baana magaalada Gaalkacyo ee ahayd Xamar. War waa dhumanaya aan kuri horta mareexaankii. Wallaahi waxaa maqla mareexaan badan guryo ku xiran, mareexaan badan oo dowladda u shaqayn jiray maanta guryahay ku xiran yihiin, macnaha ya guryahay ku xiran yihiin. Kuwa waxay ku leeyihin nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol bay ku leeyihin. War nabad iyo nolol dhamaat, xaaladdu waa xunta, ya xaaladdu waa xun tahay. Maanta waxaan u baahanahay rag bala ah oo adag iyo naga adag. Okay, aan soo qabanaya, aan soo qabanaya, aan soo qabanaya. War qofkii sheer dhaawun baan u arkaa, qofkii sheer dhaawun baan soo qabanaya, qofkii aan kusoo ma soo qabto, qofkii sheer dhaawun baan u arkaa. Indhahaygu indha si fiican xuma arka, sheer xuma arkaa, qofkii sheer dhaawun. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wa salaam ayugas.
War maxaa jareer baa?
Waxaan yahay anuu Isaaq ban yahay, Isaaq.
Jareer waa jareer, jareer.
Haa, waan ku faraxsannahay ina Farmaajo laga eriyo haddaan nahnay beesha Habar Awal.
Ya.
Waan ku faraxsannahay ina Farmaajo laga eriyo meesha.
Yaa tahay adigu, yaa tahay?
Habar Awal.
Habar Awal baa tahay oo Isaaq.
Isaaq.
Waa maxaa Isaaq maxaa
Anu waan nacabnahay meesha la yidhahdo Muqdisho iyo wixii ciddii wadataba waan nacabnahay Muqdisho.
Adiga Isaaq baa tahay, maxaa
Farmaajo wuu naga dhammaan waayey anaga haddaan nahnay Somaliland, wuu naga dhammaan waayey. Marka waa hoggiisaan ka shaqeynaya beygiisa.
Waa
Hooyada baabgala, hooyada baabgala, hooyada baabgala, hooyada baabgala, hooyadana ka soo horjeeda.
Hooyada Abgaal.
Haa.
Haa. Jareerweynena waa reebtigay. Waa wishii dhaleen. Haa, wishii dhaleen xagga sanka sigaagna sanka. Ayugaas.
War salaam ina lillahi wa war jareer, war nimanka show Isaaq aba jareer baa dhashay, jareer baa dhashay, wax jareeraa dhashayba. Wuxuu ku leeyahay Hawiye abgaa xagga ga dhalay, xagga jareer aga dhashay. Ma garan anagu. Maanta dagaalku waa ballaaran yahay ummadda Soomaaliyeed, xaaladdu waa adag tahay, xasaasi weeye. Wallaahi bilaahi tullaahi, nimankii Raxan Weyn ahaa waxaa iskugu tegey nimanka Hawiyaha o dhan baa soo raacay. Waxaa maqlay xagga dad ka qaylqaylinaya Galmudug baa laga qaylqaylinaya maanta, laakiin waxa ugu tegey Cabdullahi Cali Gaas oo aan islahaa war waa nin wax fiican og, waa nin maskax leh, waa nin fahmaya in sheekadu ay Daarood marayso, baa iska soo calool weyn oo tuug tuug dhalaya oo Farmaajo soo horjeeda. Ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe baa islaa waxbuu fahmaya, waxba fahmayo, doofaar dhashaa hoose wuu iska soo taagan yahay. Macnaha way fahmi la'ayeen Farmaajo in Daarood ahaan lagu tuurayo, ays ahayn madaxweynimo ahaan, Daarood ahaan, Daarood nacayb baa ninka lagu tuuraya, Daarood nacayb weeye sheekadan, waa Daarood nacayb. Haddaba nimanka Hawiye ahaa waxay hub ka dhigteen oo inoo isticmaalaan Raxanweyn, Raxanweyn oo aan diin ay haystaan aan aysan aqoon inoo isticmaalaan. Maanta Hawiye naga cilbeel, Hawiye maanta waa naga cilbeele, wallaahi naga cilbeele. Jareer iyo waxay noo isticmaalaan hub nooga dhigteen. War ninka maxaa ku sameynaa layidhi, saa la yidhi war guddoomiyuhu waa Raxanweyn, Raxanweyntan waan lacag jecel yihiin, yah waan lacag jecel yihiin, aan lacag afka ugu buuxino meefado mooshin kahe, ya horuu ka bilaabaya anaa micro mooshin saxiixe isku leeyahay. Ya marka saa ku ogaada macnaa nin Raxan Weyn oo lacag la siiyey, war madaxweyne ma yaqaan, Daarood ma yaqaan, wuu iska micro isku leeyahay, waana mooshin buu iska bilaabaya, macnaa dhan uu ka socdo aan la aqoon, aan sal iyo raad toona lahayn. Marka nimanka Hawiye ahaa hub waxay nooga dhigteen Raxanweyn iyo jareer. Ya dowladda dowlad daarood wey, dowladdu waa mid Daarood, ma garat? Ogaada marka, ogaada, isku filan taas ku filan. Marka asxaabay soo qabtaa barnaamijka, qof kale maba arkaya, qof kale ma arkayo, qof kale isma arkano, qof kale maba arkaya, ima muuqanayo, dad kale ima muuqdaan. Marka adeerayaal, adeerayaal, maanta dhiig ba ay qaaday, maanta dhiig ba ay qaaday. Diinta Islaamka haddaa haystaan ifahmi macnaha dhiigaa maanta qaaday. Farmaajo ma taageeri jirin, dowlad ma taageeri jirin, hawlahayga ma ahayn dowlad, laakiin maanta dhiiggii bila'aanta iyo kii tol baa qaaday, dhiiggii tol. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Naa maxaa kaa dhiiqdhiiqanta? Maxaa tahay adiga? Eelay baad?
Ah, elay baa.
Waa garta, maxaad macdaa eelay marka daatiin macnaha? Tuugsigii mooshin ma ku dardheen?
Waxaan diidanaha faragelinta Soomaa.
Adiga tuugsi waan ku naqaanay macnaha, tuugsi waxaan ugu dardheen dhibaato iyo mooshin.
Farmaajo asagaana gardareysta, anaka ciidamaan leenahay, amnigeena waa soo karnaa. Ciidamo waxaan war ka keenay ee maxaa la dhahay sheego Baydhabo keenay, faragelinoo nagu hayaa. Ninka aan rabno roogo wuu noo diidan yahay, nin asiga abti uu u yaho Lafta Gareen la yiraahdo wuu nagu qasbayaa. Marka waa noo dagaal.
Mansuur soo ninkii Al-Shabaabka ma aha argixisada ah?
Hadda ayaga dadkooda Al-Shabaab yihiin in dowladda ku jiraan Soomaa, Sakariya Al-Shabaab uu ahaa.
Mansuur wadaadka keliya oo yiri weye macnaha tuugsi waa xalaal. Ma ninkaasaa madaxweyne noqonay ninkii tuugsi waa xalaal?
Haa, anaga ninkaasaa wadanaa, anaga Lafta Garan ma doonayna soo maaha. Lafta Garan asiga abtigu awoodaya Mareexaan sankuu naga gelinaa, marka ma rabno.
Horta hal su'aalan ku weydiinaya, tuugsi xalaal miya mise waa xaaraan?
Dhaca xaaraan ee tuugsiga waxaa waaye waa caadi, waa sadaqada, way bannaan tahay sakada haddii aa qaadato.
Shakada zakada banaanta haddii la qaato macnaha oo tuugsi waa xalaal ninkii yiri weye, waa banaanta. Marka sadaqada inaad nagu wereerisaan oo tuugsi ay nagu wereerisaan xalaal weye, nafta noo keentay ilmada nagu soo garaacdaan waa xalaal, inaad mooshin nagu bilowdaan waa xalaal, labada waa xalaal.
Hadda tuugsi Hadda tugsiga laguguma dhicin moogtaa, waa waxbaa un lagu weydiistay. Haddaad qofka siisiin wuu qaadana, haddaa u diidin wuu ka tagaa, dhaca unbaa xaaraan ah. Marka ninkan oo wato ma rabna annaga oo asiga abtigu u yahay. Ma fahmino.
Haddaan daaroodna ay ka seexan weyne, seexan weynay. Haddaan daaroodna ay ka seexan weyne, hadday tahay Kismaayo iyo hadday tahay Boosaaso iyo aniga waa aan sargaal ahaa difaacna ku jira, waxaan maqlaa qow qow saasta amaanta nimanka Arsenal ah baa dagaal baa gashay, dhaca albaab ammaankan furtaa saa ugu qabtaa mise waa eelay iyo tuugsanaysa. War maxaa rabtaa? Magaan Allah mee fududo. War magaan aan taama difaacan ku jira, nin sargaal difaac ku jira, magaan Allah soo haysa ya. Marka waxa weeye aniga dhowr jeer waxay ugu sigtay Raxweyn tuugsanaysa anoo difaac ku jira oo sargaala oo baqayo oo difaac iskaga jira, waxa maqlaa jaqab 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 iyo qow qow, tuugsi kuwa tuugsanayo eelay ah oo Raxweyn. Markii nimankii i tuugsan jiray maanta inay life aan usoo galo iga qeylisiiyaan, war Ilaahay cadaadis miya? Waa naga yaabiya, waa naga yaabisay. Haddaa Raxweyn tihiin, haddaa Raxweyn tihiin, waa naga yaabisay.
Hadda raxweyn raxweyn hadda raxweyn hadda Raxweyn laandheere bay noqoto, ma tuugsato. Siyaasadana door fiican bay ka ciyaareysaa. Hadduu ciidanka uma arkin oo Baydhabo oo geeya, hadduusan kasoo celin oo Muqdisho ku celin, ninka xunka isaga wato abtigu u yahana uusan ka bixin, saas baan u eryanaynaa, mooshinkaasaan ku wadaynaa.
Okay, waxa ognahay in waxa weeye waxaan ay ka dambeeyaan in Cabdishakuur iyo oo beesha Hawiye ay soo adeegsatay oo adinka Hawiye waxa weeye aan midowdeen been maa soo run?
Maya, maya, been been waaye been. Aniga waxaan ku haysanaa musharaxeena inuu noo diidan yahay dalkii oo ma arkin maamul goboleedkii oo ciidan laho xasaanad lana inuu ciidan kaleeto Muqdisho oo ka keenay inuu nagu maamulo uu rabo. Marka waan diidnaa inuu muquunin rabiya, anigana muquuniska waa ka diidna soo ah.
Abaayo Raxanweyney, waxaan ku leeyahay horta iimaankan Allaha soo celiyo. Iimaan ma lihidin because qofku dadka hadday tugsaan tugsaan iimaanka tegaya, ma yaqaanaan xaq dhowr iyo madaxda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Bilaa iimaan wey Raxanweyntu ama beeshaas oon cayna igama aha wallaahi. Qofku hadduu tugsi bato iimaanka Ilaah ka qaadaa, sida lagu sheegay wey macnaha, sida noo sheegay wadaadada noo sheegay, wadaadada noo sheegana kuwa Isaaqa ku jira, sidii wadaad Daarooda ay ahaayeen. Sheekh Mustafa noo sheegay, Sheekh Mustafa nin waxa weeye waa nin Isaaqa weeye macnaha. Marka waxa weeye horta waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye han soo hanuuniyo dowladda Soomaaliya ka xishooda iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Cidna waxa weeye horta ma tuurka dho, laakiin waxaan diidayaa yoolka lagu furayo iyo fikirka laga furayo madaxweynaha iyo maxaa eelay ku keenay Raxanweyn, maxaa ku keenay madaxweyne? Waa fikiraya maanta madaxweyne soo musho kaa keentay, madaxweyne waa fikiraya, fikir baa ku dheer wallah.
Asiga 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 waa madaxweyne Soomaaliyeed, shacabkaas soo doorteed, qabaa'ilada Soomaaliyeed uuna matalaa madaxweyne u yahay. Asiga ha ka xishoodo. Maalin Habar Gidiraa laga reebaa, maalin Abgaal baa laga reebaa, maalin Majeerteeno Puntland buu faragelin ku hayaa, maalin hadda Koonfur Galbeed hadda ugu dambeyso faragelin ku hayaa. Asiga muxuu la duulduulaa?
Mid baa wuxuu yidhi qabiil alfaa kaa gala. War ani maanta qabiila meesha soo galay, qabiilkaygaa soo galay. Anaa hadda kuu sheegayo oday Soomaaliyeed ahaan jiray, maanta oday Daarood anu ah. Dhiiggii Cabdullaahi Yusuf Anshir arkay iskugu tegey, maantana Farmaajo arkay eelay iyo Raxanweyn iyo isku tagay. Ma garat? Marka Raxanweyn waa ku salaamaya, ma garat? Raxanweyn waa ku salaamaya yaa bay.
Ayuu ku salaamaya.
Oo Raxanweyn waa ku salaamaya.
Ayuu ku salaamaya.
Okay, gabdhihii Raxanweynka kuwa, gabdhihii Raxanweynka kuwa maanta aniga waa inii sheegay, nin baan soo rabaxay maahay oo nin caddaan ilib ku dhufto lifena soo galo, awga lifena soo galo waan daarad wax u sheego, nin caddaan ku dharbaaxay oo yiri shaqayso, nin aan shaqaysan jiray oday shayb ah. Sharcigayga maanta waxa weye khatar ku sugan yahay, wallah sharcigayga baa khatar ku sugan. Noloshay anoo shaqeynayo, nin la shaqeynayo caddaana baa layidhi madaxweyne Soomaaliya oo fakerayo qol ku jira. War waaba yaabayba, madaxweynihiiba wuu yaaban yahay. Ilaahay hadda ma hadlin, wuuba yaaban yahay. Ninka Raxweynka ah shalay keentay baaba adin kugu bilaabay madaxweynihii oo qol ku jira la yidhi oo fakeraya. Hal maraa saa maskaxaa saa ii kala fariistay, saa sida shilinkii baa madax saa ii kala fariistay oo aan kii caddaan kala shaqeynayay. War waa tegayaa macnaha. Anigu waxa weeye xaalad degdeg ay u timid madaxweyne Soomaaliya waxa weeye eelay isku tagtay iyo jareer iyo Hawiye. Soo yiri war Hawiye jareer waxa ma garanaya, anigu Daarood kaliya aqaanaa, jareerta iyo waxa ma garanaya, Raxweynta shaqaysanayo buu yiri macnaha. War waa tegayaa iyo shaqayso, Daarood maxaa kaa galay? Wax noocaas waaba is hayn waayeba, il iyo bira ku dhufta. Oday buu ahaa macnaha, 80 uu jiraa macnaha, nin Jarmalo 80 jira ninka dharbaaxay. Hadda la soco waxa imaan kardha sharciga naga qaata macnaha. Ya Ilaahay baa ka magan galay in Ilaahay iga sii jeediyo nimanka gaalada ah macnaha.
Waa xanaaqsanaa, waa xanaaqsanaa, way yaqaanaa xanaaq, way yaqaanaa nin dhiigkar ku kacay, way garanaya ayagu, way fahmayaan. Marka waxa weeye asxaabay, waxaan leeyahay mataqaanaa, waxaan leeyahay war Soomaaliya, war Daarooda, gaar ahaan Daaroodow, war ani maanta u jeedaa nin baa caddaana faraha la galay xanaaqan ka xanaaqay madaxweynaha Soomaaliya oo Eelay iyo Jareer iyo Hawiye isku tageen, Jareer iyo Hawiye isku tageen. Waa dareemaysaa nin aniga caddaanaan rabax oday 80 jira baa ilay bar fujiyey macnaha. Ya marka xaggee adinkan ka marsaa? Halkaas iska fadhidaan macnaha. Xilligan waxaa iga haysaa inaan Soomaaliya ka diga iga haysaa macnaha. Xilligan inaan Soomaaliya ka diga iga haysaa. Hadda marka Ilaahay baan ku dhaariyay, malayfa waxaa laga dhihi karaa Jareer, Raxan Weyn iyo Daarood, mase waxaan dhahnaa Gaashaan Buurta dhahnaa? Ma dhihi karno. Dadka waxay leeyahay Raxan Weyn iyo Daarood ma dhihi karno. Dadku ma wada hadli karaan Daarood iyo Raxan Weyn, laakiin waxaa laga wada hadli karaa. Marka waxaa laga wada hadli karaa Gaashaan Buur. War Aasiyo, Aasiyo, Aasiyo waa naag Habar Gidir, wey soo qabo, waa wey mucaarad, wey waa soo qabanayaan. Aasiyo waa soo qabanayaan yalkadeed, waa ku bilaabanaaba Tuugsi. Kuwa waxay ku reer Tuugsi, reer Tuugsina ka cilbeela, reer Tuugsi madaxweynihii ba qilqil geliyey. Reer Tuugsi baa leedahay, reer Tuugsi day ahaayeen adeer isbedele, reer Tuugsi waa isbedeleen. Adduunka wadamo waddanku ka miskiinsan yahay buu intuu isqariyo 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 hogler samaystaa. Eelayduna say u tugsanayaan, waxaan ka baqayaa inay hogler soo tugsadaan, nugleer inay soo tugsadaan, inay ku dhuftaan Daarood baan ka baqaya aniga. Ilaahay waa ku dhaartee, hogler horta samayn mayaan, way samaynayaan dhihi mayo, laakiin intay hugler soo tugsadaan inay gataal ku dhuftaan waxa weeye beesha Daarood baan ka baqaya adiga. Raxan Weyn Ilaahay Cabdullaahi suxi daba taagna ayaga ahaayeen. Yah yah adeer, ma waxaa sugaysaan Jareer iyo intay nuclear soo tugsadaan inay dhuftaan oo nagu dhuftaan, waxa weeye naga yaabiyaan oo mid jaban iyo mid jiisa naga dhigaan. Ya marka adeer sugi mayno intii nin Eelay ah intuu nuclear soo tugsa. Ma sugayo, ma sugayo, ma sugayo, wallahi ma sugayo, ma sugayo, mana adkaysan karo. Marka meel kastoo aad joogtaan waa jeclaan lahaa inaan soo qabto, laakiin de dadka aan meesha ku jiro waa Jareer iyo Raxan Weyn baa ku jira iyo Hawiye kuma jiro. Waa Jareer baa ku jira dadka meesha ku jira dhan, waa Jareer iyo Hawiye iyo Raxan Weyn weeye.
Waryaa, waryaa, ma lacagti baa ku soo gaartay, shaydaan yahow? Baryahan oo dhan baan kuu ducaynayna oo oon lahayn Ilaahayow ka qabo balaayada iyo qashinka xirtee. Maxaa dadka islaamka ka rabtaa, shaydaan yahow? Ma haddana inaa sharciga lagaa cishtaa rabtaa?
Su-aalaan ku weydiinaya, qabiilkaaga sheeg.
Caran yahow.
Gaalaan dharbax anugu.
Gaalaan dharbaax waryaa, gabooyaa ku xiray iyo waxaas la sheegaya iyo sarqaan laani.
Walaal aniga gabayna ma jiraan, cidna ima xiri kadhaa, Somaliland ima xiri kadhaa, cidna xiri kadhaa ma jira, baarqa baan ugu hay. Adiga yaa tahay?
Wallaahi baryahan oo dhan aan kuu ducaynayno oon lahayn maskiinka geri weeyaane, geri geri koomba horta geri geri xagguu Daarood ka galaa? Adiga Daarood Daarood ku haye, geri xagguu Daarood ka galaa?
Ani su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aal iga jawaab.
Midgaan yahow, dadka islaamka faraha ka qaad.
Yaa tahay? Hal su-aal iga jawaab. Yaa tahay adiga?
Yaa sharciga lagaa ceshanini.
Banaanta fiir naayaa tahay adiga, sharciga ka baxo, gaalaan dharbax anagu.
War aniga Daarood baan ahay, Daaroodna ma tihide adiga. Waxay oo dhafooraa waaweyn jareertaa sheegaysaa tahay yaa.
Daarood yaa ka tahay? Su-aal ku weydiinaya, Daarood yaa ka tahay? Daarood yaa ka tahay? Daarood yaa ka tahay?
Maxaa ka rabtaa Daarood? Waxaan ka ahay adaa Daarood aheenoo jareer ahe. Dadka islaamkaa nabadgeli, xaarmaajana ha dhaco, waa handicap, waana tuug, tuug weeyaan. Min fahantay? Hadduu shilimaadka ku soo gaarana islaanta maxay aheeday masaakiinta oo canshuurta laga qaado lacagteedaa ku soo gaartay odaga maskiinka ah oo dhulka xaaqayo.
Naag naag Daarooda maqal horta, maqal. Naag Daarooda oo jareer guursaday, annaga Daarood nooma ahan. Naag baa tahay, Eelay baa ku qabtay iyo jareer.
War war adaaba jareera, jareerta islaam weeyaan.
Deg deg.
Adaa jareera dadka islaamka ah wax waryaa war idhagayso, idhagayso, eelayda faraha ka qaad, Ilaahay baa abuurtay.
Naga deg, jareer baa ku qabtee, Raxweyn baa ku qabee.
Midgaan baa tahay, Daaroodna ma tihide.
Dee Ilaahay wuu abuurtay, annaga ku qabaa.
Balaayaa dhafoorka waa war arag nasabba ma aha dad. Waryaahe idhagayso, bilo dhan baa xirneed oon kuu soo ducaynayne.
Horta walaa kacab weye, waa kacab, waa kacbe. Adiga ma kacab baa tahay adiga?
War heedha idhagayso, bilo dhan baad xirneed oon kuu soo ducaynayne.
Su'aal guud, ma kacab baa tahay adiga? War waa kacab lagu yaabay.
Faraha ka qaad, Raxaweyn weeyaan reerkan, Raxaweyn baa la dhahaa.
War waaba kacab Sug inaadeer adiga horta sug.
Shaydaan baa tahay.
Adiga nin saaxiibka codkiisaa leedahay oo dhoo kacab codkiisaa leedahay, macnaha ma la dhihi karaa waa ninkiisa kacabaa?
Hee. War kacabaa kaa nasabsane, Daaroodna ma tihide, tuug baa tahay, tuug Farmaajo.
Anuu su-aalaan ku weydiiyey, nin saaxiibka codkiisaa leedahay.
Asagii oo ugu ciyaaraya baa tahay, macnaha dembi naga doonaya.
Waryaa Tayla, wallaahi bilaahi, baryahan oo dhanaa kuu duceyna. Ilaahayow, ilaahayow, midgaamaha xirta ilaahayo ka soo qabo, ilaahayo ka soo qabo, ilaahayow maskiinkaas badda soo maray ha shaqaystee, lafihiisa u shaqaystay faamilkiisa.
Ee aye inaadan cidi ciri kadha ma jirto, cidi ciri kadha ma jirto adiga.
Haddana waxaad keentay inaa eelaay gasho. Eelaay maxaad ka rabtaa? Ilaahay baa abuurtee. Eelaay waa jifo jifo ka mida waxaa weeyaan raxan weyn.
Horta inaad Ilaahay baan kugu dhaariyey Daarood, Ilaahay baan kugu dhaariyey Daarood. Horta Daarood ka
Daarood maxaa ka rabtaa adaa? Horta Daarood maba tihidba. Geri xaguu ka galaa Daarood?
su'aalaa ku weydiiyey, anaa hal su'aal ku Daarood ka tahay inaad dabacseera kugu qoran, dabacseer baa ku dhalay.
Geri xaguu ka ii sheeg horta geriga aad sheegayso. Geri xaguu ka galaa Daarood?
Adigu mudacseer baa ku dhalay horta, inaad dabacseer kugu qoran.
Fiiri, geri xaguu horta Daarood xaguu ka galaa geri?
Bal qofta, qofta, qofta fiiri. Naa maxaa ku dhalay?
Shaydaan baa tahay. Dadka islaamka nabadgeli. Farmaajo ha dhaco, handicap weeyaan, waa doqon. Kolba maxay aheeday maamul dhisanuu rabaa inuu dudumiyo. Oraa sheekadii Afweynuu keenay, Afweyne sheekadiisana no way, mi fahantay? Wallaahi bilaahi, filla qashin, filla qashin, filla qashin baa loogu gelayaa, filla qashin.
Aniga Daarooda mar haddii magac Afweynaha kaa maqlay Afweyne haddaad tiri naag Isaaqaa tahay ama Isaaqabaan inaad erday, naag Isaaqabaa tahay, naag Isaaqaa tahay ama Isaaqabaan.
War isa war dadka nabadgeli, war hooy joog.
Eelay ma tiida Isaaq iyo eelay baa iska dhalay.
Shareer baa tahay adigu, Daarood ma tihide.
Afweynena mar dambe afkaaga
Shareer baa tahay, Daaroodna ma tihide.
aniga haddaa imaagto oo adkaysan karaa, laakiin mudana Siyaad Barre oo ahaa Africa, libaaxi Africa, ninkii dhabiga u baray macnaha ummadda Soomaaliyeed, ninkii ummadda tusay xoog ku qabtay buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa Hawiye dhirbaxa kala daalay Majeerteen, ninkii dhirbaxa buu ahaa, macal ninkii Isaaq dhabi u qoray buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa isagoon aqoonba lahayn adduunka xoog isku baray. Ninku wuxuu ahaa Etoobiya geeyey Addis Ababa, kaasuu ahaa Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu ahaa Afweyne. Afweyne muxuu ahaa? Afweyne ninkii dhabiga dadku baray buu ahaa. Yuu ahaa Afweyne? Afweyne ashahaad miyaa lahaydeen diinta ninka isagana soo gaarsiiyey? Siyaad Barre diinta isagana soo gaarsiiyey, ma garat? Marka waxaa arkaysaa dad Isaaq, waxaa arkaysaa Hargeysa uu dhisay Berbero, Hargeysa yaa dhisay Berbero iyo dekedaha maxaa dhisan ka dhan? Boosaasada xunta hadda waxa weye dekada ku taala yaa dhisay? Kismaayo dekada ay ku dhisay? Xamar yaa dhisay? Maxaa dhisan ka dhan macnaha? Eedi in dhasho wase Afweyne, Afweyne, Afweyne laamigaa dheer oo Soomaaliya mara yaa dhisay? Ma waxaan Afweyne dhisin, ma waxaan Siyaad Barre dhisin baa Soomaaliya yaalla? Ii sheeg bal waxaa dhisay bal Soomaaliya hal wax la dhistay oo aan Siyaad Barre dhisin ii sheeg bal. Ya ii sheeg bal waxaan Daarood ninka la dhaho Siyaad Barre wuxuusa dhisin oo Soomaaliya ku yaalla, oo dekad yar ha ahaato, dekad yariis ha ahaato, car ii sheeg wax Siyaad Barre dhisin oo Soomaaliya laga dhisay. Waa dad jaahiliina oo cawaana. Siyaad Barre Afweyne waa lasoo qaylayaa, cabitaan baa lasoo cabiyaa iyo biir madaxda lagu gafeeya. Ya koola lasoo cabiyaa iyo khamri, khamri iyo koola soo cabiyaan, madaxweynaha Soomaaliya iskaga gafeeyaan macnaha. Adeer gacaliye, Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya dhibiga isku baray. Madaxweynaha keliya wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay. Madaxweynaha keliya wuxuu ahaa ummadda dhisay. Eid in dhasho wase ayaantan maxay ayaantan soo qabaniyo, ayaantan soo qaba iyadan naa ku soo qabtay. Hawiye dameeraha xaarka wuxuu dhihi jiray haddii aad fuftada bacag gulan weyda. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, war asalaamu calaykum. Nin baa wuxuu khaniisa niyo maxaa adiga tahay? Nin baa tasnaagaad waxaan lama garan dadkaan. War maxaa tahay? War asalaamu calaykum. Maxaa life ku keenay ummadda? Maxaa kusoo dhex daray? Naga tag niyo adeer, naga tag macnaha. Khad ma haystid, maxaa ummadda Ilaahay ku dhex keenay macnaha? Muslimka Ilaahay oo khadka haysta maxaa adiga ku dhex keenay? Sooq baa iska leedahay, khadna ma haysatid, waxna ma haysatid. Burcaa dhex fadhidaa ama waxaa fadhidaa bahash baa fadhidaa, waa wey tukara meelahaas fadhidaa. Hadduu lacag xadayo Sacuudiga 80 milyan ka diiday, 80 milyan buu Sacuudiga ka diiday oo yidhi qaadan mayo, uma baahni. Farmaajo nin Ilaahay wuxuu dhiibay weeye, Nin Ilaahay wax siiyey weeye, nin Ilaahay ka taxadiray weeye, nin Ilaahay lacag ugu deeqay weeye. Ninka waxa weye mushaarkiisa agoonta Soomaaliyeed ku sadaqaysanayay, kaas weye Farmaajo. Farmaajo waa nin keli Soomaaliya waxa weeye maanta iftiimiyey weye, macnaha bayaamiyey, wuu bayaamiyey, macnaha wuu bayaamiyey. Yah, marka caqliga waxa weye idoorka iyo adeer meesha kala baxa caqliga Abgaal iyo Farmaajo. Waxa kaloo lagu haysto waa naqaan anagu, waxa kaloo lagu haysto waa naqaan anagu. Laangaab buu ka dhigtay ra'iisul wasaare. Nin Abgaal ra'iisul wasaare u ahaan lahaa agtiis lama soo mareen, laakiin Farmaajo ninka Murursado iska tuur, nin Abgaala ka dhigo ra'iisul wasaare. Annaga nin laangaab nooga dhiganaysaa oo hanikaaba baa ra'iisul wasaare ka dhiganaysaa. Muxuu qaban karaa? Isagii baa Murursado ah. Abgaal ka dhigo, siyaasad ma taqaanid, xoolaata. Abgaal ka dhigo ra'iisul wasaare, yaa kuusoo dhawaanaya markaa? Haddaba kaasi Murursado marka la arkay, Raxan Weyn baa soo yaacday macnaha. War Murursado maxay ahaay? Balaaya ra'iisul wasaare ka dhigata. Eelay baa nagu soo yaacday iyo balaayo iyo wax isbaxsanaya. Eelay baa nagu soo yaacday, ya eelay baa nagu soo yaacdayba. Raxan Weyn bel jareer Daro jareer baxsanayso waa aakhir samaan weeye. Adduunku waa dhamaaday. Salaad tukada, salaad tukada. Waan ka baxaya haddaan waa yahay. Waxaana ku idin kaga baxayaa inaad salaad tukataan oo qof kasta uu salaad tukado. De Raxan Weyn, Raxan Weyn Daarood baxsanaysa aragnaya. Hadda adduunku waa gadooma umalaynaya, adduunku waa dhamaaday, adduun ma jiro. Marka iska cibaadaysta walaalayaal muslimaha, walaalayaal muslimada, iska cibaadaysta, iska tukada. Oo Raxan Weyn baxsanaysa Daarood, madaxweyne Soomaaliya oo Raxan Weyn ridayso, wallaahi nin horumar miyaa mise waa akhursamaan? Akhursamaan wey, horumar ma waa akhursamaan. Iska tukada macnaha, salaad iska tukada. Iska adduunku waa iska gabagaba weeye. Mooshinka Khayra ka dambeeya gabar leedahay Majeerteena macnaha. War Majeerteena, war gabadhaas Majeerteenka Khayre muxuu ka dambeyn karaa? Khayre asagaa baxaya, madaxweyne ma istaagi karo, asagii baa tegaya, muxuu ka dambeyn karaa Khayre? Wabilaahi towfiiq. Aniga jeel cidna ma gelin kara macnahe, aabihin dhakada ka hoose habaarka naga tag. Marka asxaabi waan islaamayaa. Wakaadeed xaaladdu waxa weeye waa saas weeye. Wixii war oo dambena waxa weeye waa soo deynaya. Wixii war oo dambe iga soo kordha iyo arrinka hadda Farmaajo qol inuu ku xiran yahay maqlay oo ku fikerayo odaygii fikeraa dilay waa maqlay. Odaygii dhakafaaraa ku dhacay, odaygii wuu isla hadlayaa. Odaygii maanta wax ka baqaya inuu isagu dhaho madaxweynaha ma ihiba, aniga maxaa ahay inuu dhaha baqaya, dhakafaaraa ku dhacay. Marka laga yaabaa saacadaha soo socda inuu waashana waa laga yaabaa oo la arko gaarigacan soo wato biyoolo noqday. Farmaajo oo gaarigacan wato maraya, Farmaajo gaarigacan wato inaan arkaan ka baqaya. Odaygu waa aad u fikiray, aad u fikiray. Marka laga yaabaa inuu isku dhex yaaco oo hadda gaarigacansa ka haystaba oo xamaal ismoodo. Film Hindi waxaan arkay, film Hindi waxaan arkay, wallaahi film Hindi waxaan arkay mid ku jira waxaan arkay markuu seexda habeenkii, markuu soo tooso subaxii, macnaha wuxuu yahay ma yaqaan, inuu gaari gacan yahay, inuu askari yahay. Ya marka boorka lagu dhijaa, macnaha naagta boorka lagu dhijisaa wuxuu maanta yahay. Waxaa tahay adiga askari baa tahay, saldhigii aad baa leeyahay. Haddii warqadda la bedelo oo meesha lagu qoro waxaa tahay xamaali, wuxuu qaadanayaa gaarigacan buu qaadanaya, waa ninka dhammaada sargaalka ahaa. Marka Farmaajo maanta laga yaabaa macnaha fikirkii oo aad ugu batay in la arka asagoo odaygii asagoo bac aruurinaya meesha Xamar dhex wareegaya oo odaygii yah waa laga yaabaa odagu inuu khafiifay, si u khafiifay, kolba isaa hadlaya si kale weeye. Maanta xaaladiisu waa si kale. Laga yaabaa Farmaajo inuu arko maanta waxa weeye buuma qaba wareegaya Xamar dhexdeeda, Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliya oo buuma qaba oo Xamar dhexdeeda wareegaya, macnaha qashinka aruurinaya in la arko waa laga yaabaa. Ilaahay waxa weeye kuma keeno. Ilaahay madaxweynaha noo asturo, Ilaahay madaxweynaha fikirka ka bi'iyo. Ilaahay madaxweyne waxa weeye iska daa fikirka. Sagaal waxaa saddex jugla maantana Jerman aan qaxooti ku ahay, macnaha adduuna helay, adduun baa helay 5000 oo ciidan dhihi jiray dugtoonow, dugtoonada ii dugtoonaan jiray taliya dugtoonada ya ahaantana wallaahi Jarmalka ma yaqaanaan waxa ahay masaakiin bay ii qabaan macnaha. Marka taasoo kalea ka mid tahay macnaha waxa weeye maqaadiirta ugu dhacda inay ka mid tahay. Adna haddaa madaxweyne tahay, hadda adeer hadday kula go'do ha israacraacin, ha israacraacin oo fikirin oo adoo bahdila meesha ka bixin, adoo xaniira sida Cabdullahi Yuusuf Adoos adkeynaya iska baxa. Inaad noo fikadhido, inaad noo fikadhid maaha. Ya marka waxa madaxweynaha loo soo duceeyey madaxweynaha inuusan waalan oo odagu dharka tuuran oo odagu la arag asagoo buumo wato laamiga wareegaya. Ilaahay waxa weye madaxweynaha badbaadiyo. Farmaajo marka waa wacaya insha Allah. Kul ahaantii xalay maa sidaa u diray, wax iis jawaabi ma jidho. Farmaajo friends baan nahay, friends baan nahay. Aada u olan jiray waagi waxa weeye madaxweynaha uu ahaa nin aan taageero u ahaa. Odagu wuxuu qabaa telefoonka qaban mayo, ma fiirinaya xagga telefoonka, WhatsAppkiisa hayaa Farmaajo. Ya anig lacag kuma jirto telefoon, WhatsAppkan dadka wacaa, WhatsAppkan cod baan u duuba dheer. Marka waxa weeye aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan, wabilaahi towfiiq. Maanta intaas iga ekayd. Waxa weye baaqa waa diray, ummadda Soomaaliyeedna waa gaaray. Haddee wixii soo kordhay iyo waxa weeye laga yaabaa in dhow inaan aragba. Anu mar baan iska baxaa, waan iska maqnaanaa, bil iska maqnaanaa ama 2 bilood. Xidigta Majeerteen maxay ahayd? Macnaha naa maxaa ka sheekeynaysaa? Maxaa ka sheekeynaysaa? Degan waxay tiri qabiil ayaa ku waalay bay tiri. Macnaha aniga qabiil ima waalin, aniga qabiil ima waalin, qabiilna ima waalin, mana waalini, caadi baan ahay. Ninku hadduu qofku qabiilkiisa difaaco, yah difaaca baan ku jiraa. Macnaha Raxweyn iyo jareer iyo abga baalkii iyo jinni iskugu tegay ninka miyaan ka aamusaa? Macnaha kama aamusi karo. Waa waxyaala isku cadaaba weye. Bilaa dhiigga horta waxday doofaarka bilaa dhiig baa lagu cadaabaa, maqli jir, bilaa ficil baa lagu cadaabaa. Marka ficilku qofku inuu ficil leeyahay waa fiican yahay. Yah dad baa soo qoraa qabiilaa maskaxda kaa galay, kuwaa soo qoray qabiilaa maskaxda kaa galay, kuwa wuxuu soo qoraya. Mid baa wuxuu soo qoray waryaa fanaan weyn baa ku daawanaya soo qoray. War aniga day dadku i daawanaya fanaaniinta qaar baa blog sara, wallahi been sheeg, waan iska bloga aan daawan. Fanaan muxuu yahay macnaha? Daawada iga daawado musiibaa leedihin haddana blog ku qaban. Madax baan ku hayaa, fanaan ma ka shekeynaysa, madax Musabix baan blog ku hayaa, Faysal Caloor baan blog ku hayaa.
Oraa Talyaani, asalaamu calaykum.
Nawaa ku salaam Raxan weyn, Maraxaan iyo Raxan weyn isku magac leedihin. Ruuxan kuma taqaanaa.
Adeer waa kaa qaado maanta kal ilaawa iga in adeer amaama siisid.
Odaygiina madaxweynaha raxaanka.
Islaamka Ilaahay amaama siis, adoomada Ilaahay ma oga leexat walaalo.
War waxaan ku yidhi ninkii madaxaanka oo madaxweynaha u ahaa Soomaaliya ugu waashay, adeerka ahaa ama adeerka ha ahaado ama ugu waashay, ninkii qolbi isku xiray haddaan u doodnay oon Ilaahay u barnay.
War adaa waalan oo wareersane, war waalo, war waalo oo wareersane, odayga ha naga habaarin, Allaha ku qaadee. Daarood ahaan maad ugu hiilinaysaa walaalo macaano?
Been kuu sheegay
Maanta Mareexaan oo aan gari u hiilinaya waa adduun gadoome. Dadka maxaa isugu diraysaa in adeero? Tan kale Hawiye iyo Daarood oo isla dhashay waa dad walaale, qabiilka ma ka daysid? Tan kale dadka dhahaya Farmaajo waa tuug, ma xooluhu ka xada? Bal ii sheeg xoolaha ka xada dhahaya Farmaajo waa tuug. Farmaajo qofkii dambe oo afkiisa ku soo laba afkuu ka go'ay ayaa ogaada. Tan kale qabiil Soomaali qabiil ha iska dayso, okay? Wax walba waxaa ka fiican walaaltinimada iyo wada dhalashada.
Waxaa day Su-aalan ku diinaya.
Hee.
Ninkaas adeer, ninkaas qolbi ku xiran yahay Farmaajo, wuuna wareeray, si kale weeye, ma aqaan saacadahan igu dhuftay, ma garad.
Istaqfir walaalo ma wal ina adeerow, ina adeerow.
Wallahi qol asagoo ku xiran baa leeyahay qol.
Odayga maxaad u waalaysaa? Inuu waasho maad jecesha? Xaasid baaba tahay qof fiyow oo meeshaas adiga kaa caafimaad qaba inaa waali ku tilmaamaysaa.
Maya, calaashaan ma waalan weli, laakiin inuu qolkii aan waxba laga qorayn oo qof kafaar oo qolka dhex isku wareega la ii sheegay.
Oo dee waxa ay ku furaan balabaraan iyo dhibaato iyo balaayo iyo si kale uu yahay soo dhamaatay, ma garat?
Haye.
Marka waa la ii sheegay in odayga inay ku furan tahay oo iska dhex wareegay guri dhexdiisa.
Horta qabiil horta qabiil wax fiican maaha, qabiilna cunsuriyad ma lahan, walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo dhiigga Soomaaliyeeda fiican. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhii hadaawada dhehaysay oo dhehaysay Baydhabo Janaay buu noo keenay ciidamaan ciidan imay dhehaysa maaqa waxbay sheegaysa, waxay sheegaysa garan maaye, islaan waalan bay heedeen. Taasna waxaan leeyahay ma taqaannaa?
Aye.
Taasna waxaan leeyahay.
Aye. Aye.
Taasna waxaan leeyahay Soomaaliya ka hor lama arag 40 madaxweyne hal wadanoo leh, nolosheeda lama arag hal dowladoo 40 madaxweyne leh. Soomaaliya loogu yimaado waa dad waalan Soomaaliya. Qofkii madaxweyne u noqdo inuu hogaamiye rabana wuu ku dhex waalanayaa.
Waa gar.
Qofkii madaxweyne intuu u noqdo rabana wuu ku dhex waalanayaa oo wuu waalanayaa. Marka Soomaali ayakaba isdiidan inay gacmaha isqabsadaan oo iswalaashadaan oo dalkooda horumariyaan, ayakaba diidan oo qabiil ree hebel baan ahay, ree hebel baan ahay isku dilayso. Walaalayo, qofkii madax u noqdaa ka daran wuuba ku dhex waalanayaabe.
Wallaahi run baan kuu sheegaya, waxaan intaa ka baxay macnaha, waxaan intaa jilaa iska daysay macnaha nimankii raxan weyn ahaa waa inii tashadeen.
War wuu ku dhex waalanayaa baan ku yidhi.
Na waxa ay ka baxay ku dhex waalaya, wax ka baxay raxan weyn maxaa leedahay? Raxan weyn baa inii tashaday.
Raxweyn ani horta raxweyn laguma dambaabi karo niyahow. Soomaali Maxamed oo dhan baa Farmaajo haysato. In jecelna raxweyn way jirtaa, in xunna way jirtaa. Dadkoo dhan in kii fiicnaa kii xumaa inay isku qabatid ma ahan. Hawiyena waa sidoo kale, hawiye qaar u hiilinayo oo jirto oo dhahay Farmaajo wadan wadani waayo oo u hiilinoo garab taagan. Qaar ka soo horjeedana way jira. Mareexaanka laftiisuu ka dhashay, asaga laftiisa ka dhashay baa qaar ka soo horjeedo oo diidan horumar in dalka laga gaaro diidan. Marka walaalo macnaa hal qabiil in la qabsado la dhaho raxweyne, waxaan dhihi lahaa raxweyne oo qabyaalada iska daaya eela. Marka eelayna hadaawada adoo hilfaha u taagaya waan u joogay. Eela waa dad muslina, waa dad walaalaheen, waa dad nala dhashay, qabyaaladna ma fiicno walaalo.
Raxan weyn anaa noo dhalaan nagu raxan na ceebayn deg nanaga degnaya raxan weyn anaa dhashay.
War adiga addoon Ilaahay baa tahay.
Naga deg raxan weyn noo dhalan.
Raxweenkana waa addoon Ilaahay.
Yaa dhalay raxan weyn? Soomaalida maaha bas af manihin af Soomaali macna kuma hadlaa.
War naga tag eyo kala jiro gari koombaha oo qabyaalada lafaha ka gashay, gari koombaha qabyaalada lafaha ka galo waa dadkaa isku dirin oo ammaan sii. Itixaan baa tahay.
Haadha waxaan ku yidhi waa inii dhamaatay daa raxan weyn daa tiin.
Walaa waaba waaye qof gari goomba oo qabyaalad lafaha ka galo. War dadku waa isla dhasheen, ma jiro, dadku waa walaalo, gacmaha isqabsadaan, horumar oo dalkooda ha u gaa, laakiin inaad midaas waan kaaga soo horjeedaa. Ilaahayna addoommadiisii nabadgeli buu nafsad ahaantaada kuqusayso waa qofka rabta waa difaaci kartaa, laakiin inaad caydid leh dad culumo leh caamo leh inaad caydid waa qalad. Amaan sii dadka Ilaahay addoommada nabadgelinayo, haddii kale xarig xabsiga lagugu celinaya, xabsiga xabsiga.
Maana caayeen waxay maana caayeen waxay yihiin baan sheegnay. Waxaan idhi Farmaajo dabeel ku filan waa run. Ani maqal Farmaajo inay dabeel ku filan baan sheegay nimankaasu oo ay u tashadeen inay Farmaajo ridaan oo hub ahaan loo isticmaalayo, ma garat?
Haye. Haye.
Farmaajo laangaabka dhalay in anagu u hadalnaa ma ahayn hala tulo raba wasaqa wasaqaana laangaabka.
Oo Farmaajo adoo gari koombe muxuu kugu firay?
Wax ma raxweyn marka dheh baa ahay macnaha.
Hiilisku kaa rabo maxaa hiilisku adoo gari koombe uu kaa rabo maxay tahay walaalo macaano? Abaay gaabi TV-ga hal mar. Adoo gari koombe hiilisku kaaga baahan yahay maxay?
Na aniga day hiil aniga uga rabaaye miskiin baa tahay, hiil aniga uga rabaaye doon anigu u hiilin. Waxa weeye Farmaajo ku daayay macnaha Farmaajo maanta u tuka anigaa ridi kara, wallaahi been ku sheegay, maanta inaan ridi kara aaminsan Farmaajo, because bulshada dhan ma ku kicinaya, ummadda dhan ma ku kicinaya, waxa qabiilada dhan ma ku kicinaya.
Eelaydaad wax ka sheegayso wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waxaa aniga hubaa ma taqaannaa. Eelayda adiga hadda dhehaysa tuugsa way tuugsataa inay kaa nasabad dheerto oo maanta waxaa la dhahay eelay waa dad la yaqaano caano, waa dad raxweyne, laakiin adoo gari koombe maxaad ridi kartaa xawayaan yaho?
Waa ridi karaa haddaan u tagala Farmaajo. Farmaajo ninkaas xiran weeye oo xanuunsan oo madaxa looga jiro oo waalan oo qol ku dhex xiran weeye macnaha. Ana ninkaa laandheeraha baa ahay oo hadlayo oo shacabka u qudbaynaya. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin qol buu ku xiran yahay, farqaas noo dhexeeya, ma garat?
War horta qalanjo qaatuma waxay ku tiri kiri goomba kan ma ahan bay ku tiri. Walaalo laftigaadaa sheegatay ee goombana waxaan leeyahay horta wixii ku dhalaaway walaalo macaana wixii ku dhalay maxay social media kugu soo sii daayeen? May ku qabsadaan, may ku xirxirtaan, adiga qof iyo maba tihid be.
Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatu.